Ani hadda khatartan aan la kulmay seed wax yeeshaa unbaa igu kaliftay mooyeene, qof loo tababaray ama yaqaano maana ahayn. Haddana Ilaahay qadartii, geesinimadeydii iyo calool adaygaygii iyo kalsooni aan Ilaahay ku qabo ayaan ugu guulaystay. Ilaahay qadartii meeshiiba haddaan baneey, waayo in badan buu derbiga garaacay cunugan, in badan buu damcay inuu soo baxo, in badan baan sugnay oon damcnay inuu iskii u soo baxo. Markuu soo bixi waayo, meeshiiba haddaan sarmadii ku fogaynay, ilmihii wuuba isa soo tuuray, gacantan xagga ka mariyey, meeshii un baan kusoo hagaajiyey. Magaaladeena Ceel Berdaa la dhahaa, waa xuduudka Soomaaliya, Bakool yaan ka tirsanaa. Gabadh Nairobi intaan hadda kahor u diray oo uurtilaha ama makaanka afkiisa uu hoos usoo baxay yaa aan yidhi, orod bal dhakhaatiirta la xiriir. Way tagtay, Nairobi ay tagtay, operation baa loo sameeyey. Gudihii marka yaa lagu laalay, meeshii soo lulatay ayaa gudaha lagu laalay, fajeenaha afafkiisii oo dhan baa qarsoomay.
Waa gartay.
Gabadhii sidii hadday noqotay way joogtay. Nin lug ka go'ay oo curyaan ahaa qabay, dad shaqaysta oo wax saas u haysta ma ahayn. Gabadhii way Ilaahay qadartii haddana uur bay yeelatay. Way dareentay dhibka jira ama meesha inay xidhan tahay, meel yar oo aan macno lahayn oo un kolley dhaqan iyo wax lamida in la sameeyo mooyaan waxba kale aan taraynin baa u bannaanayd. Gabadhii way foolatay, 7 cishay foolinaysay. Way ii soo qaadeen, way ii keeneen. Aniga meel xaafadayda ahoo qol iigu yaalaan ku shaqaystaa. Aduu gabadhii marka ii timid haddaan dhowrayba, meeshii ilmuhu ka soo baxayeen wuubay xidhan tahayba.
Waa gartay.
Gabadhii waan daaweeyey, maaragtay, waan fuuqcelin u sameeyey, faleebooyin waxbaan ku xidhay, waana siiyey. Waxaan u raaday blood pressurekii, waan dhiig ka cabiray, waan hubiyey, waan tashkiiliyey, tartiib baan u sheekeeyey. Waxaan yidhi, waa iska dhali insha Allah, iska joog. Ilmihii baa soo galay gudihii, darbigii uu meeshuu kasoo bixi lahaa buu garaac ku bilaabay. Ilaa ilmuhu marna wayse soo riixi, marna dib buu u noqon sooma. Ilaahay amarkii meeluu ka soo baxa markaan waayey oon arkay meeshan hadda meesha hilibka lagu xidhayna haddaan jaro aan is ama xidida go'aan ama dhiigbax kugu samaysaa, seed yeeshaa. Xaggii saracda ayaan lacag labada lugood midda bidixda ah ayay ka xidhan tahay gabadhu ilaa iyo ta kale afkeeda. Midda midigta ah basaa u bannaan oo meel yaroo intii hal far ah ay saa u gashaa. Dhinacii fayoobaa baan u kacay, dhinacii baan operation ku sameeyey, waan waday, waan waday, waday ilaa saracda agteedaan geeyey. Laba gabdhood baa ila joogay, mid walba galoofis baan u geliyay, dad wax yaqaano maaha. Waxaa idhi, meesha aan jeexaba suufka sac u saaray iigu xajiya suun dhiigbax iiga samayn.
Waa gartay.
Wax kale oon haysto oon Alla ahayn ma jiro. Meeshii baan ilmihii labada gacmood gacan ugu geeyey, saasaan usoo duway. Aayar baan gacantii kalena xagga caloosha saa kasoo dhaqday. Ilmihii haddee in badan buu meesha garaacayo inuu baxuuba rabaa, Ilaahay baa soo bootiyey.
Waa gartay. Marka adigu wax qalab qaliin ah haysatay miyaa jiray markaad qaliinka sameynaysay?
Wax maqas iyo kaleebar iyo boorta aaga iyo kaadkod waxaan ahayn oon haysta maba jiraba.
Waa gartay.
Intii umulisada aan ku ahaa aan ku dhaqahaya besaan haystaaba.
Waa gartay. Marka see ugu dhiiratay halkaa inay khatar ka imaan karta soomaada ogeyn?
Kalsoonida aan qabay baa waxay tahay meeshan markaan jeexo ee dhiig inuu kasoo baxayo aan ogahay, gaarse iyo suuf baan isku duubay. Gabdhihii ila joogeen labada ahaa baan idhi, meeshaan saraba saa iigu celiya.
Waa gartay.
Sababtoo ah gabadhan waxaa weeye 2 habeen iyo 2 maalmood anay ila joogtaa, 7 habeenna way soo maqneen, waa 9 cisho. Waxaan dhimashaan qarka ay u saaran tahay, meelaan ku celiyoon ku dirana ma hayo, meelaan ku joojiyana ma waxay noqon maxseed uga soo bixisaa ilmahan.
Waa gartay.
Meeshii baan saa gabdhihii lahaa halkan saa u qabta, halkan saa iigu xajiya, halkan saa iigu xajiya. Ilmihii baan doonay, waan soo bixiyey. Mar haddaan ilmihii soo bixiyey, hawsha wayba iska fududaatay. Ilmihii halkan haddaan iska dhigay, gudihii baan soo tolay, maqaarkii baan toshay, meeshii oo dhan baan isku hagaajiyey, daawooyin baan ku bilaabay. Ilaahay mahad u sugnaatay, gabadhii haddaayay markaan sii dirahayay lugaheeday baabuurka ku fuushay, gurigeediina hadda ku tagtay.
Waa garta. Marka ciladaas inay gabadha dhali weyso maxaa sabab u ah? Maxaa keenay marka?
Waxaa sabab ah mar hore ayay xanuunsatay, makaanka ayaa ka soo baxay. Ama uurtilaha saad u taqaanaba. Makaankaa ka soo baxay mar hore.
Anaa mar umuliyey, baadiyana caruur bay kusoo dhaldhashay. Markaas waxaa idhi sidan ku anfici maysee, meel u kac, isa soo daawee. Nairobi bay tagtay. Nairobi weeye meesha lasoo xidho oo fajeenaha laga soo xidhayo. Ayaga Nairobi waxay yaqaanaan qofkii markii la daaweeyo fajeenihii laga soo xidho, operation bay ku sameeyaan, calooshay ka qalaan, sooma? Qorshahaasay ka rabeen. Gabadhii may noqon. Meeshaan joogno iska tuulada ayaa dhibkaa ku qabsaday. Anigii marka waxaan is idhi labada ruux kii daran uun daryeel. Gabadha unbaa ila darnaata. Waxaan idhi gabadhna ilmaha ka soo bixi. 7 beriyay sii foolanaysay iyo 2 beriya aniga ila joogtay, 9 cisho qof foolshay maxaa u dhima? Dhib badan baa ka jira.
Marka meesha qalliinka aad ku samaysay, sidaad ii sheegtay, waxaa tiri lugta dhinaceeda qalliin ku sameeyey. Halkaa miyaysan jirin cabsi ah in neerbe iyo waxa aad goysid? Miyaada ka baqayn?
Oo maxaan uga baqi waayey? Inkastoon Ilaahay isu dhiibay oon in badanna aan waxaan aqoon fiican u leehay, meelaha baruurta xaggoodaan u kacahayo mooye, seeda iyo xididada iyo aad baan uga feejignaa, waan fiirinaya. Waa wax aan dhowrahayoon kalba meel saa u sari mooyeene, waxaan intaan bahashii wax lagu qalahayee dheerayda midida dhararac intaan ku siiya aan la tagahaya ma ahayn.
Marka kiiskan marka kii kuugu adkaa ee kusoo mara miya, mise kiisas kaloo saas oo kalea horey u aragtaa?
Qarax oo dabada gabar ka dilaacday oo meel kale ku soo dhashay oo ayadna saxaradu ka socota waa la ii keenay. Labadaa kiis baa iigu dhib badnaa. Gabadhaas ayadna waan tolay, waan ku guulaystay. Da labaaday dhashay xitaa waa la ii keenay. Ani hadda khatartan aan la kulmay seed wax yeeshaa unbaa igu kaliftay mooyeene, qof loo tababaray ama yaqaano maana ahayn. Haddana Ilaahay qadartii, geesinimadeydii iyo calool adaygaygii iyo kalsooni aan Ilaahay ku qabo ayaan ugu guulaystay.
Waa garta. Marka ehelada gabadhaas seebay ku aamineen, maadaama horey adiga aada qalliin usoo samayn, meesha la joogo ay tuulo tahay?
Waxay igu aamineen gabadhii ayaa maaragtay geeri qarka u saaranba, sababtoo ah 9 maalmood wax ruux foolanhaya maxay kula tahay?
Waa gartay.
Waa wax fog, soo maaha? Ehelkana waa kuwa aniga ehelkayga oo igu kalsoon, waa kuwa aniga murugada aniga i hayso ayaga haysa mid ka badan baa aniga i haysay. Gabadha waalid baanu ahay, wiilka walaalkay baa dhalay. Marka waxay noqotay laba daran mid dooro. Gabadhii khatar bay ku jirtaa, wiilkina khatar buu ku jiraa. Ilmihii yaraa ee hadda wuu dhashay, wiil buu noqday. Seen yeelnaa? Sidii alla sidaan yeeli karno gabadha ilmaha kaga bixin karno aan yeelnahaye. Sidii baan isku raacnay. Wax dhibaato ana Ilaahay wuu nagala yaabay. Ilaahayga raxmaan asaan isugu dhiibno, asagana noo daryeelo. Waxaan fariin u faraayaa inay nala caawiyo annaga iyo intii dhibanaha aba, waayo shacabku wuu ii baahan yahay, anna waan u baahanahay, weli waan xamaalan karaa. Inay maaragtay qalab iyo daryeel iyo aqoon intaba nalagu caawiyo, wixii nalagu dhaamana naloo soo sheego intii nagu dhaanta, wixii caawimaad ahoo nalagu dhaamana naloo kari karo naloo sameeyo. Dadkaas masaakiinta aan hadda u shaqeeyey waxbana kari karin, ayagana in la aba wax loo taro wixii loo kari karo. Anna haddii abaalmarin laysiin karo layga farxiyo, haddii aan laysiin karinna waxaan leeyahay aad baan u faraxsanahay, sababtoo ah laba ruux oo bini aadan ah ayaan daryeel u sameeyey. Marka aad baan u faraxsanahay.